Hay'adda Alraxma Charity iyo ururka Rajo ayaa deeq biyo dhaamisa ka bilaabay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmadaasi Garadag, kuwaasoo ay ka mid yihiin Rugumbi iyo Fadhigaab. Deeqdan biyaha oo socon doonta muddo 2 bilood ah ayaa sidoo kale waxay hay'adda iyo ururku dad 200 oo qoysa oo ku nool kaamamka barakacayaasha Rugumbi iyo Fadhigaab ay siin doonaan muddo bil ah $75. Isuduwaha wasaaradda dibadejinta ee gobolkaasi Sanaag, maamulaha wasaaraddaasi dibadejinta ee degmadaasi Garadag iyo mas-uuliyiinta hay'adda Alraxma Charity iyo ururka Rajo ayaa ka hadlay madashaasi, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ay maanta ka bilaabeen deegaanada hoostaga degmadaasi Garadag. Sidoo kalena waayeelka waxgaradka deegaanadaasi iyo guddida kaamamkaasi ayaa u mahad celiyey hay'addan iyo ururkaasi, islamarkaana sheegay inay deeqdan biyaha ay kusoo beegantay xilli ay u baahan yihiin dadka ku nool kaamamkaasi, islamarkaana ay ka jirto deegaanadani xaalad biyola'aaneed oo adagi.
Anagoo ah hay'adda Alraxma Charity iyo ururka Rajo oo bayskoodu yahay Denmark, oo inagala joogto Aamina Jibriil oo dhinacayga bidix taagan, waxaanu maanta halkan ka daahfuraynaa barnaamij emergency ama rapid response oo loogu talagalay laba deegaan oo ka tirsan degmada Garadag, oo ah kaamkan iminka aanu joogno oo Wargumbi iyo kaam kale oo isagana waxyar noo jira oo la yidhahdo Fadhigaab. Labadaa kaam oonu u bilaabayna maanta barnaamij biyo dhaamina oo muddo 2 bilood u socon doona haddii alla yidhaahdo. Sidoo kalena waxaa barnaamijkaa la socda lacag kaasha oo qoys walba aanu siin doono $75. Halkan oo Wargumbiyana 100 qoys, Fadhigaabna 100 qoys oo ka mid a. Labadaa 100 ee qoys baa iyaguna lacagtaa kaashkaa heli doona. Biyuhuna muddadaa 2da bilood ay u soconayaan. Runtii waxaa barnaamijka nagala shaqeeyey oo goobaha nagu soo wargeliyey oon aad iyo aad ugu mahad celinayna isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada, Master Cabdiraxmaan oo nala joogo goobjooga, iyo guddoomiyaha heer degmo isaguna Master Iidle oo nala jooga oo degmada Garadaga. Waxaan rajaynaynaa in labadaa bilood biyahaas ay si fiican ugu socdaan dadka dhibaataysan ee biyo la'aanta iyo xilligan Ramadaantaa ku jira. Maalin walbana biyaha macaan loo keeni doono, insha Allah, biidni Illahi tacaala.
Ururka Rajo iyo ururka Raxmo ah, waxaan idin leeyahay dadkan masaakiinta biyaha loo keenay biyo dhaamis deetana way u baahan yihiin. Kolleyba dadkan aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Mahadle horta iskale, aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka masaakiinta dee maanta si fiican loo soo dhaweeyey ayaanu mahadnaq.
Alraxma iyo Rajo na soo gaarsiiyey biyaha labada bilood ah ee aanu ka guddoonnay ee tii u hore iyo lacag dhan $75. Waa ka guddoonnay, waana uga mahad celinaynaa. Labada bilood ee biyaha dowladdii horreysay waa taa taagan, intii kalena waa ku daba jirtaa. Waxaana noogu dhaaminayaa, haddii Alla kuu hooyahay, maalin dhaaf. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dee idinkana khayr badan baanu idiin dalbaynaa, xagga Ilaahay baanu khayr badan idinka dalbaynaa. Ilaahay baa idinka culuq celinaya. Dee dadka masaakiinta ay haraadan ee maxay haytoy aydin dee caawimaada biyaha soo gaarsiiseen ee Ilaahay idinku soo dhiibay. Ilaahay baa wixii uu aanu dee kuu qorin lama helo. Ilaahay baa idinkana idiin soo dhiibay, annagana noo qoray.
Soo dhaweynaynaa uu noogu yimi laba hay'adood oo ah Raxma iyo Rajo, oo ay kala hogaaminayaan hablaha Aamino iyo Axmed. Waanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaa noola halkan waa qaxoontigii Fadhigaab. Waxa weeye waa qaxoontigii ugu horreeyey waddankan Sanaag, qaxoontigii lambar one-kaa buu ahaa ugu horreeyey ee halkaa dadka lagu ururiyey ee dadku laisugu keenay ee dadka lagu taakulay jiray. Marka waxa weeyaan wadda marka hore waxaanu idinka mahad celinaynaa. Waxaana laydiin sidaa 100 qoys oo ah ee haddii kureekaasha oo 75 iyo bishii iyo 100 qoys oo la siinayo biyo oo maalin dhaaf u leh booyad, booyadaasoo ah 45 oo loogu talagalay qaxoontiga. Waa idinka mahad celinayna. Waxa weeyaan Halkan baahi badan baa taallaa, laba meeloodba waa taabatee. Biyaha halkan dadka hadda yariga ah waxay ku gaadhay foostada 40 40 laana baa laga siiyaa oo inta ilaad laga soo dhaamiyo. Inta aan iibsan karin wax yar baa iibsada, inta aan iibsan karin baa badan. De Ilaahay halkaa laga soo saaray ka soo saartay iyo wixii howlwadeenay intii u soo shaqaysaba Ilaahay xasanaadkeeda hadisi waa bil Ramadaan.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa labada hay'adood ee haddana kuurooy noo yimi, Rajo iyo Raxma, labada Axmed iyo Aamina. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu maqanaa, waana soo dhaweynaynaa. Sidaa laynoo sheegay, 100-kaa qoys ee haddana kure kaashkaa 70-kaa la siinayo, 75-kaa iyo 100-kaa qoys ee biyahaasa oo maanta inoo bilaamayo qaxoontiyada ah ayaa laynoo keenay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadiis weeye. Marka warbixintu saasay ku eg tahay.
Waxaanu u soo jeedinaynaa labada hay-adood ee iskaashaday, hay-adda Raxma iyo hay-adda Rajo. Labada hay-adood ay kala wataan, hay-adda Raxma waxaa wataa Axmed, hay-adda Rajona waxaa wadataa Amal, Aamina baan leeyahay, Aaminaa wadata. Ilaahay jisaha kallaa Ilaahay idinka siiyo. Baahiyaad badan baa deegaanka yaalay labadan kaam. Aniga iyo isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda dibadejinta iyo anigoo maamulaha degmada Garadag ah ayaa isla kaashanay markii aan warkaa idinka helay oo guddoomiye isuduwuhu iisoo sheegay. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaana halkan lagu bixinayaa 2 bilood oo biyo ah. Haddeer waxaanu taaganahay Wargumbi, maalin dhaafayno booyaddu u dhaaminaysaa iyo 100 qoysoo lacag la siinayo oo 200 aduu guud ahaan Fadhigaab iyo Wargumbi. Markaa
Joognaa waxa weeyaan waa Wargumbi. Waxaanu ka daafuraynaa mashruuc lagu caawinayo dadka ku nool labadan goobood ee Wargumbi iyo Fadhigaab. Waxaa mashruucaasi iska soo kaashaday labada hay-adood ee Rajo iyo Alraxma, oo aan uga mahad celinayno sida ay baahida labadan deegaan ay qabeen ay markaasi ay uga soo jawaabeen. Mashruuca halkan wuxuu ka kooban yahay waa 200 oo qoys oo Wargumbi iyo Fadhigaaba oo loo samaynayo kaash loo dirayo bil ah iyo, maxaan ku dhahdayey, biyo 2 bilood ah ayaa la siinayaa labada goobood. 2 bilood baa biyuhu soconayaan. Deegaankan waxaa ka jiray haraad aad u daran baa ka jiray. Foostada biyaha 45 leena ama, maxaan ku dhahdaa, $4.50 ayay ka maraysay. Foostada biyaha macaani ayay labada deegaanba ka maraysay. Waqtigan oo waqti aad u adag ah oo jiilaal ah ayay ku soo beegmeen. Marka waan uga mahad celinaynaa, jasaaka Allahu khayr baan leenahay. Gobolku waa gobol aad u ballaaran. Waxaa ka jira haraad aad u daran baa ka jira waqtigan, waqtiyadii abaarta weeyaan. Waxa weeyaan goobaha badankooda waxay u baahan yihiin biyo dhaamis bay u baahan yihiin. Labadan goobood aan maanta ku daafuray iyo goobo kale oo soo socdaba haddii Ilaha idhaahdo oo, maxaan ku dhahdaa, maalmaha soo socdaa aan doonayno inaan iyagana biyo dhaamiska laga sameeyo. Laakiin haddeer waxaan u taagannahay waxa weeyaan Fadhigaab iyo markaasi Wargumbi. Marka labada hay-adood aad baan ugu mahad celinayaa mashruucan ee markaasi iska soo kaashadeen Rajo iyo markaasi Alraxma ee biyaha ah. Dadka deegaankana waxaan farayaa inay biyahaasi ka faa'iidaystaan. Booyadda waanu kula xisaabtamaynaa, annaguna waa ku kor joogtaynaynaa. Adinkuna inaad labadaa bilood aad biyaha aad heshaan, inaad biyihiina markaas aad ilaashataan, maadaamaad adinku ka faa'iidaystayaasha aad tihiin oo aad markaas aad ka faa'iidaysataan.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.